Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Sheekooyin gudaha Ingiriiskan ku bilaabanaa, sababto ee dabcan haatan waxaa soo baxaya qoyskii Glazer family inay Manchester United boodi rabaan, waxayna dhihi rabaan kooxdeena beec maba noo ahan ama magadeyno. Sida haatan The Sun ay soo daabaceen, Glazer family waxay dhaheen lacagtii aan ka tanaasulna ma jirto, laga bilaabo 6 bilyan oo pound aan ku doonayna Manchester United ilaa inta u dhexeyso 10 bilyan oo pound. Waxaana haatan la ogaaday sida rasmiga ah reer Qatar lacagtii ay soo gudbiyeen, waa Sheekh Jaasim, waxayba gaaraysaa 5 bilyan oo pound, halka dabcan ninka Britishka Sir Jim Ratcliffe asigana uu soo gudbiyey lacag gaarayso 4 bilyan oo pound. Sidaa darteed marka qoyska Glazer family markay arkeen lacagihii soo gaaray ugu dambeeya deadline dayga Jimcadii ku ekee suuqa, markay magaca Manchester soo dhigeen, waxay hadda taagan yihiin kooxda mabagadeyno, inkastoo dalabyada aysan burburin oo lahayo, laakiin The Sun waxay leeyihin Glazer family go-aankoodii kama tanaasuli doonaan. Sidaa darteed waxaa le marka labada dalab oo lahayo ma waxay noqon doonaa kuwo ay soo kordhiyaan nimanka soo gudbiyeen, mise halkaas ay ku ekaan doono oo waxaa imaan doono dalab kaloo saddexaad oo kooxda Manchester United lagu iibsanayo? Nimankan horaan u sheegay meel uma socdaan. Glazer family Manchester inay gacantooda ka baxda ma rabto, mar walba kooxda usii macaanaane. Haddana waxayba keenay xujo ku aadane 6 bilyan u baahannahay, 5 bilyanna ma anfacdo, 4 bilyanna ma anfacdo. Marka aragtidiina ka dhiibtay in Glazer family weji kale la soo baxeen. Warbaahinta Ingiriiskana arrinkan ayaa si weyn loo hadalhayaa. Haddii aan sii fiirino marka coveriska, kani wuxuu ahaa qodob update ah oo aan hadda dabcan jira soo qaadanayna, balse coveriska jaraa'idada markii aan fiirin, ninka warjira mooga isaga qoran lagu magacaaba Sir Jim Ratcliffe, waxaan ballan qaaday ayuu ka dhawaajiyay Manchesterna ka dhigi doono the best in the world, kooxda dunida ugu wanaagsan. Ninkan 4 bilyan loo meesha keenay, rag waxaa jira 5 bilyan keeneen, nimankii lahaana waxay taageen 6 bilyan kooxda ku rabnaa, laakiin ninkan Britishka wuxuu leeyahay Manchester haddii lii dhiibo kooxda waan jeclahay, waxaan ka dhigi doona ayuu ka dhawaajiyay the best in the world. Sidoo kale saaxiibada qiimabada, ninkan hadda waxaa lagu boorana waa Sir Jim Ratcliffe in la dhahay lacagtaada Glazer ma rabaane, u wici dhanka Spurs, Tottenham Hotspur ku gado, Tottenham ayay dabcan lacagtaada anfici doontaa. Waxaa kaloo covers ka muuqdaan Arsenal iyo Zinchenko oo dabaaldegayaan, ninkii Haaland iyo Man City iyo Pep Guardiola oo niyo jabsan kadib markii Gunners hogaanka ay kusoo laabteen, baashaalkoodii waxaa socdo xarakaadkooda. Aragtidiina ka dhiibta marka Gunners hogaan kusoo laabteen. Waan ka warqabnaa niyo jabka Guardiola, laakiin coveriska lagu xardhay iyo sidoo kale dabcan sheekada Manchester ka cusub oo aan barnaamijkeena ku daahfurnaynay. Ciwaanada gossip markii aan firin, waxaa qaadanaysa kooxda Spurs oo doonaysa daafaca Jarmalka Antonio Rudiger inay dib ugu soo ceshaan EPL. 29 jirkan waxaa lee Madrid inuu kusoo laabtay English Premier League. Wuxuu ka tirsan yahay kooxda Real Madrid oo bilowgii xilli ciyaareedkan si bilaash ku qaateen. Sida haatan shabakada Fichajes ee daabaceysa, waxaa leeyahay dabcan Rudiger wakiilkiisa wadaxaajood wuxuu kula jiraa kooxda Spurs, waxaana macquula dib inuugu soo laabtay London, asigoo hore kaga tirsanaan jiray naadiga lagu magacaabo, sidaan ka warqabno, kooxda Chelsea. Marka Rudiger inuu soo laaban doono u badantahay sida haatan sheekooyinka leeyahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Marcus Rashford iyo Manchester United madaxa iskula jiraan. Haddii in case ninkan qandaraas kordhin uu diido, heshiiskiisa la gaarsiiyey June 2024, waxaa lagu wadaa United inay dalbato 120 milyan oo euro, waana price tag ugu sare United ay ku dalban doonto 25 jirkan waqtiga fiican ku jiro, sida Star ee daabaceyso. Dhinaca kale Man United waxay diyaar u tahay David De Gea oo marka hore lagu xujeynaya in la dhaho 200,000 qaado. Hadda waxaa 250,000 oo pound toddobaadkii lagu siinaa qandaraaska saxiix. Waa 32 jir, contractigiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kale United waxay diyaarsadeen plan B ku aadan goolaha Leeds United ee Faransiiska Illan Meslier oo 22 jir ah inay gacanta kusoo dhigaan si mustaqbalka De Gea bedel ugu noqdo, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale saaxiibada qiimo badan, kooxda West Ham United waxay ka qaraaban doontaa dhankaasi Old Trafford, sababtoo United waxaa lagu wada xagaagan ciyaartooy fara badan iska fasaxaan. Saa darteed West Ham United waxay ka doonaysaa dhigooda United ciyaartooyda kamid yihiin Scott McTominay, Harry Maguire, Donny van de Beek iyo Anthony Martial, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda Hammers waa West Ham United waxaa target u soo qaadashada Sergej Milinkovic Savic oo 27 jir ah, qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Lazio iyo Serbia, si uu bedel ugu noqdo Declan Rice oo xagaagan ka tagaya, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, waxaa soo qaadan karnaa qodobada qeybka ah Manchester City ayaa qorsheynaysa wiilkeeda Argentineska Julian Alvarez inay la fariistaan oo 23 jire. Waxaa lagala hadli doonaa qandaraas dheer inuu saxiixo, mushaaraadka loo kordhiyo, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Halka ciwaanada dabcan lasoo daabacay qeyb ka tahay Barcelona Janaayadii sanadka hore waxay ku guuleysteen qaadashada Joao Felix, waxay kala heshiiyeen naadiga Atletico Madrid, laakiin heshiiskan wuxuu u burburay nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub iyo Barcelona culeysada heesta awgeed ayuu kusoo aadi waay Felix dhankaasi Camp Nou. Haddana wuxuu joogaa, sidaan ka warqabna, naadiga Chelsea, sida shabakada ee sii daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka naadiga Newcastle ee baadigoob ugu jirto ciyaaraanka lagu magacaabo Antonee Robinson oo 25 jiro Amerikaane kana tirsan kooxda Fulham, sida Football Insider ee daabaceyso. Halka kooxda Liverpool dhankooda ayagana wadaxaajood ay kula jiraan daafaca Colombiyaanka ee 19 jirka ee lagu magacaabo Kevin Mantilla, Kana tirsan kooxda lagu magacaabo Independiente Santa Fe, dhankaasi gudaha dabcan Colombia ku sugan, sida Football Insider ee daabaceyso. Markaana tagan dhankaasi gudaha Spain, saaxiibada qiimaha, jaraa'idada Isbaanishka labaa loo kala qaadaa sida caadiga. Kuwa Madrid waxay soo dhaweynayaan guushii xalay Real ay gaareen, pressureka ay soo saareen Barcelona, hal kuwa dhankaasi Catalan kasoo baxaan ee leeyihiin Xavi iyo kooxdiis waa xilligii jawaab ay siin lahayn kooxda Los Blancos, hogaankoodana kusoo ceshan lahayn 8 dhibcood. Jaraa'idka caanka ee Marca waxaa saaran coverka dabaaldega uu sameynaya Fede Valverde, kadibna waxay ku qoreen: "Madrid weli way dagaalamaysaa ilaa maalinka ugu dambeeyo, kooxda ma quusan doonto." Sidoo kaletana Marca waxay soo qaateen Ancelotti oo bogaadiyay xidigihiisa toddobaad adag ay ku jira inay guuleysteen, daalkana meel iska dhigeen. Ancelottina hadda wuxuu leeyahay aan isku diyaarino kulanka Liverpool oo ay dabcan Talaadada wajihi doonaan. Dhinaca kale, shabakada caanka markii aan fiirnay lagu magacaabay AS, ayagana waxay coverka siiyeen ninkii Vinicius ah oo dabcan indhaha ka galaya ciyaartooyda Osasuna, kadib markii xalay si waali ah ula dagaalameen. Waxayna soo dhaheen: "Beast, kani waa bahal oo aan la iska celin karin." Xitaa taageerayaasha Osasuna waxay u geysteen aflagaado, ciyaartooyda harantiya kala daaleen. Haddana Vini waa la celin waayey, gool dabcan dhashay aaladda VAR diiday, kubadii uu caawiyey, wuxuu u ciyaaray si high class. Ancelotti wuxuu leeyahay ciyaartooyda way kala duwan yihiin. Vinicius wuxuu leeyahay jawi degan kuma ciyaaray, environmentiga Spain uu ku ciyaaro waa mid ay ka muuqato ka dhawaajiyo hostile, cadowtinimo. Ancelotti wuxuu leeyahay sidan waxaa laga bedelo. Markuu uu joogo garoonka dabcan Santiago Bernabeu keliya nastaa, laakiin dhammaan garoomada kale markuu aada ninkan waxaa laga dhigtaa target, iyadoo aflagaado loo geysto, cunsuriyad lagu sameeyo, ciyaartooyda ay kiciyaan, sidoo kaleta ninkan lafaha laga tumo. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Vinicius sidii xaalad dabcan loola dagaalamay. Ma aha wax nagu cusub, laakiin kiiskan hadda wuxuu noqonayaaba wax toddobaadka soo laalaabto. Ciyaaryahanka markuu ka baxaba Santiago Bernabeu oo kulamada awaygu aado inuu la kulmo cadowtinimo waaliya, maxaa sababaya? Dhinaca kale, haddii aan fiirno jaraa'idada dhankaasi kasoo baxaan Catalanka, shabakad Sport waxay leeyihiin waxaa la joogaa waqtigii aan dabcan horyaalkeena diiradda saari lahayn. Warkaasna waxaa dhahay Xavi. Xavi waxaa la Europa League waxaa ku sugaysa Manchester, ciyaartooyga kaa dhaawacan, sidee yeelaysaa? Macalinkan wuxuu dhahay horyaalkana ujeedo igama baxsanayo, sababta Madrid haatan shan dhibcood usoo jirsatay. Haddii tonight caawa ee garaacaan Cadizna, hogaanka waxay ku qaban doonaan 8 dhibcood oo nadiif ah, culays badanna wuu ka degi doonaa. Sidoo kaletana shabakad Sport waxay leeyihiin Karim Benzema maqnaanshihiisa Real lagama tabin. Xala kaalinta waxaa qaateen ciyaartooyda Madrid, sida gaar ahaan Valverde iyo Vinicius iyo sidoo kale Asensio, halka wiilka lagu magacaabo Rodriguez oo sanadii 2004 dhashay asigana bedel kusoo gala caawin sameeyey. Ancelotti wuxuu leeyahay wiilka mustaqbal fog ayuu leeyahay, Madridna wuu caawin doonaa. Wuxuuna dhashay dalka Uruguay, asigoo dhowaan ka qayb qaadanaya koobkii dabcan South America 20 jir loo dhigay oo xulkiis Uruguay finalka ay gaareen, inkastoo nasiib darro Brazil ay ka qaaday. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan firin, ayagana waxay leeyihiin waa tookadeena. Waxay ka wadaan dabcan Real Madrid oo badisay Barcelona caawa fagaaraha loo banayna. Saa darteed marka jaraa'idadan Isbaanishka waaba kala dareen weji, meeshaan xishood ma jiro. Mundo Deportivo caano laga dambeeya Respected Journal waxay leeyihiin waa tookadeena, waa inaa borgs ka jafnaa. Marka taageernimada banaanka lasoo dhigtaa gudaha Spain marka la joogo. Waxayna soo qaateen ciyaartooyda Barcelona oo tababar ku jiraan oo ay leeyihiin waa tookadeena, kooxda Cadiz hilfaha u qaadno, Real Madrid damac horyaal kasoo galnay gadaal aan u celino. Sidoo kale tana coverka hoosena waxay siiyeen Fede Valverde oo celebrationkii xala sameynaya kadib markii shabaq uu gaaro. Waxay leeyihiin ninkan wuxuu kusoo baxaba goolmagafe kooxda toddobaad kasta caawin karo. Bal markaana imaano gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin la hadalhayaa? Inter Milan ciwaana haysta kadib markii ay guul muhiima Udinese ka heleen. Hadda waxaa leeyahay dabcan kulanka Porto isku diyaarinaya Champions League, halka AC Milan iftiinka usoo laabtay. Allegri wuxuu leeyahay horyaal maba aqaanba, Europa League ayaan diiradda saarayaa. Aan ku bilownay Gazzetta dello Sport Milan kasoo baxan, waxay dhaheen Inter Milan oo guul muhiima ka heleen kooxda Udinese, Mkhitaryan ciyaartan dilay. Sidoo kale Lukakuna 190 maalmood ku dhawaad kadib ayuu shabaqa gaaray, halka Lautaro Martinez isagana uu soo gabagabeeyey adkeysiga kooxda Udinese. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay hadda kooxdeeda way diyaarsan tahay, waxaan diiradda saarana uu ka dhawaajiyay kulanka FC Porto. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Milan oo iftiinka usoo laabtay, saddex kulan oo isku xigta min 1-0 ku badiyeen. Stefano Pioli wuxuu leeyahay kooxdeeda hadda way fadhisaa. Loolanka wuxuu sheegay dabcan horyaalka qayb inay kii horyaal ma dhowe meeshaan 18 dhibcood Napoli hoggaan ku haysa, kaalintaada afraad la ilaa shan dhila Pioli. Laakiin waxay leeyihiin Charles de Ketelaere oo mar kale flop noqday, wiilkan wuxuu ku jiraa struggle. Maanta waa maalintii la fiilin lahaa ciyaartooyda weerarka ciyaaraha Immobile, Abraham iyo Hojlund sidee u caawin doonaa kooxooda. Waa Atalanta iyo Rome iyo Lazio oo waajibku inay guuleystaan si aysan kaga harin dagaalka top 4, kadib markii laba Milan xalayta ay guuleysteen. Dhinaca kale Allegri warkiisa u cadeysta, wuxuu dhahay Juventus kooxeeda labaadan ciyaarsiin doonaa, dhalinyaraan ciyaarsiin doonaa kulanka Spezia. Xidigaha muhiimka wuxuu dhahay Chiesa iyo Di Maria ma ciyaarsiin dooni. Khamiistan u dhiganaya ka dhawaaj Europa League kulanka Nantes oo Juventus inay soo badiyaan waajib ku tahay si ay ugu soo baxaan Wareegga 16aad. Dhinaca kaleetana waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen macalinkii la oran jiray Castagna, kaasoo lagu xasuusto kooxdii Perugia ee dabcan jiri jirtay toddobaatamaadkii iyo guulaha uu gaarsiiyey. Macalinkana dabcan wuxuu geeriyooday asigoo 83 jir ah. Dhinaca kaleeto waxay jaraa'idkan haddaan fiirino Corriere dello Sport ayagana soo qaateen ay ka hadleen Mkhitaryan. Waxay dhan Inter Milan wadada guulaha kusoo celiyay. Ciyaaraankan Armeniyankana kulan loo baahnaa ayuu kooxda Inter Milan guul muhiima siiyey. Lukaku iyo Lautaro shabaqay gaaran. Interna haatan 15 dhibcood hogaanka waxaa kaga heesa Napoli. Toddobaadkan bartamihiisana Champions League waxay isku diyaarinayaan Porto. Interna kalsoonida usoo laabatay. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Milan waxay u mahad celinayaan Julian Messias oo guul ka siiyey kooxda lagu magacaabo Monza oo iska leeyahay milkiilihii hore ee kooxda Milan, Silvio Berlusconi. Monzana waxaa ku dhacday guuldaradii ugu horeysay sanadkan 2023. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen Osimhen oo ay leeyihiin toddobaadkaas wuxuu dhaliyaa goolal incredible ah oo aan lagu fikirin. Toddobaadkan waxaan ka warqabnaa goolka Sassuolo ka dhashay wuxuu ahaa gool karo difficulty ah, laakiin waxaa dhalin kara Nigeriankan hitmanka keliya oo Napoli dabcan la qaadanaya xilli ciyaareed qurux badan. Sidoo kale waxay dabcan Corriere dello Sport ka hadleen macalinka lagu magacaabo Maurizio Sarri oo aaminsan kooxda Lazio inay haystaan chance ay ku geli karaan kaalinta afraad, laakiin wuxuu leeyahay focuskan inuu noqdo horyaalka kulamada haatan harsan. Wuxuuna ku faraxsan yahay Ciro Immobile oo toddobaadkan soo laabtay tartankii Euro Conference League shabaqa gaaray, inkastoo ay maanta Lazio u bixi doonaan kooxda Salernitana oo loo magacaabay tababaraha cusub ee Bortuqiiska ee lagu magacaabo Paulo Sousa. Sidoo kale tan waxay wax ka maamuuseen The Great Castagna, kaasoo lagu xasuusta macalinkii Perugia hogaaminaya oo xilli ciyaareedkii 1978-79 u qaaday horyaalka Talyaaniga, unbeaten ku qaaday. Wuxuu ka mid yahay macalimiinta taariikhda Serie A Talyaaniga ka sameeyeen. Maanta ayuuna geeriyooday, jaraa'idada Talyaaniga ku xardhan yahay. Tuttosport markii aan firin waxay soo qaateen Vlahovic oo laleeyahay kaalintaada qaada kulanka Spezia, sababta Chiesa iyo Di Maria waa laga nasin doona, lama yaqaan ciyaaraankan qofka goolasha ka caawin doono, halka Allegri asigana ku kaftamo dhow wiilka awow ah wuxuu markastii dhahaa: "Awow, maxay tahay ciyaar kasta hal gool eber ku badanaysiin? Goolo fara badan dhaliya." Saa darteed wuxuu leeyahay Allegri waa inaan raadiyaa farsamo ku aadan sidaan ku dhalin karno hal gool iyo ka badan. Dhinaca kaletana macalinkan wuxuu leeyahay horyaalka wuu naga dhintay, focuskan wuxuu noqon doonaa Europa League ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Lukaku oo neefta ka fuqday. Wuxuu doonayaa Belgiumka Inter inuu mar kale caawiyo haddii uu xaaladda shabaqa gaaray. Haddana wuxuu leeyahay Lula waa dabcan Lukaku, Lautaro Martin iswataan, aan isku diyaarino tartanka Champions League toddobaadkan bartamiis ee la ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabay FC Porto. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii jaraa'idka caanka L'Equipe markii aan firin waxay soo qaateen kooxda Paris Saint-Germain iyo culayska faraha badan ee ka jiro, ayadoo macalinka lagu magacaabo Christophe Galtier shaqadiisa uu weyn karo haddii toddobaadkan toddobaadka dambe guul uu gaari waayo. Paris Saint-Germain maanta waxay la ciyaarayaan kooxda Lille, ciyaar ay guul u baahan yihiin. Neymar iyo Messi xidigaha kooxda way soo canaanteen, xitaa agaasima Luis Campos wuxuu leeyahay Paris uma qalanto taageerayaashooda 3 kun loo isku xigta in nagala badiyo, waa inay wadada guulaha kusoo laabanaya ka dhawaajiyeen. Saa darteed marka Paris sanadkan 2023 sanad wanaagsan uma ahan, sida guudna shan guul darra ku dhacday, waxayna kulankii guusha u baahan maanta uu bilaaban doonaa Paris Saint-Germain waqtigaan u bilaaban doonaa 3da galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeena ayaa wargees Turub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ileynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.